Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka dhegeysanaya waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu barakada badnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dunuubteedu dhan dhaafo, acmaashayda oo dhanna hagaajiyo. Walaalayaal, maanta barnaamijka halkaan ku duubaya waxaa la yiraahdaa Ciidsii Agoonka Calmiskaad. Sida aad la socotaanba, dagaalkii ka dhacay buuraha Calmiskaad waxaa ku shahiiday geesiyaal badan oo naftooda u huray inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaa jira agoon badan oo ay ka tageen geesiyaashaas. Shirar badan oo la qabtay, madaxweynaha dowladda Puntland qaybaheeda kala duwan, shacabka reer Puntland dal iyo dibad, waxa ay ku baaqeen inaysan dayici doonin agoontaas, muxuu ahaa, geesiyaashii aabayaashooda ay ku shahiideen Calmiskaad. Annaga oo fulinayna ballantii aan qaadnay, waxaa dad badan oo reer Puntland marka lasoo gaaro ciidaha ay isu diyaariyaan sidii agoontaas uga farxin lahaayeen, u ciidsiin lahaayeen, si ay, muxuu ahaaye, ula mid noqdaan caruurta aabayaashooda nool yihiin. Annaga waxaan kamid nahay qayb kamid ah dadkaas u diyaar garoobay inay ciidsiiyaan agoontaas. Walaalayaal, 2 bilood ka hor waxaa jirtay afar gabdhood anagoo ah oo reer Puntland, oo laba gabdhood dibadda joogaan, labana gudaha joogto. Waxaan qorshaynay sidaan agoontaas qayb uga qaadan lahayn ciidsiintooda, iyadoo keliya aysan ciidsiinta ahayn, muxuu ahaa, lala garab taagan yahay in laga qayb qaato waxbarashadooda, caafimaadkooda, daryeelkooda guud, aana u taagnaan doono. Labadaas gabdhood oo dibadda jooga oo aan qorshayntaas inaan lacagtaas ururino aan isku keennay, gabar waxaa la yidhahdaa Faa'ise Runley, gabarna waxaa la yiraahdaa Maymuun Xuseen Muuse, waxay ku magac dheer tahay Darmaan. Labaduba waxa weyaan gabdhaha baraha bulshada ka shaqaysta. Labada gabdhood oo gudaha joogtana waxay anigoo Caasho Geelle ah iyo gabar Shukri Cabdi Cali. Waxaan u diyaar garownay sidii aan agoontaas sanadkan ciidsiintooda aan qayb libaax uga qaadan lahayn. Waxaan aruurinay lacag dhan 35,108.23. Lacagtaas ma aysan aruurin keliya gabdhaha yagan isku xilqaamay. Waxaan ahayn abaabulayaashii, waxaan ahayn qorsheeyayaashii, waxaan ahayn dadkii, muxuu ahaaye, suurtageliya lacagtaas in la helo. Laakiin waxaa lacagtaas aruuriyey muxsiniin wiilal iyo gabdhaha oo reer Puntland oo aada u qiimo badan, oo runtii, muxuu ahaaye, lacaga fiican soo diray. Haddii aan lacagtaas aan gabdhahaas dabca magacyadooda inaan sheegayo wiilashaas, waxaan ka baqayaa inaan kuwo badan oo qiimo badan oo dadaal badan iyo waxtar badan noo sameeyey aan magacooda ilaawo. Sidaas darteed waxaan leeyahay, walaalayaal, waa iswada ogtihiin, annaguna waa idin ognahay. Ilaahay waxay aad baxsateen ajar iyo xasanaad badan ha idinka siiyo. Gacan aamin ha idinkugu dhacday, meeshii aad ugu tala gasheen bay gaaraysaa. Halkan waxaan ku hayaa dukumenti. Sida aan markii horeba idiin sheegay, qolyahayaga gudaha jooga waxa aan furnay account ee ku yaala Amal oo nambarkiisu ahaa 2301075562279. Accountkaas waxaan ugu talagalnay in qofkii raba inuu lacag agoontaas usoo diro uu kusoo shubo. Waxa accountkaas kusoo shubay 39 qof baa lacag kusoo shubay. Halkaanaan kusoo print garaynay dhammaan dadkii, muxuu ahaayey, muxuu ka qayb qaatay lacagtaas. Lacagtaasoo qof kasta awoodiisa uu diray, qof kasta qofku saaxiibkiis ee kasoo qaaday. Totalka lacagta accountkaas ku dhacdayna waxa weeye 11,519.72. Accountkaasay ku dhacday. Walaalayaal, lacagtii aad soo dirsateen oo accountka aad kusoo dirdheen, qof kasta magaciisii, nambarka uu kasoo diray, tirada lacagta uu soo diray iyo totalkeedii baan idiin soo print garaynay si aad ugu qanacdaan gacantii aaminka ayadoo aad lacagtaas u dhiibateen inay sideedii idinkugu diyaarisay. Sidoo kaleeto, walaalayaal, Sahalka oo nambarkiisu ahaa Golis 4675.
050. Isagana waxaa lacag kusoo shubay 116 qof, halka ay halkan accountka ay lacagta kusoo shubeen 39 qof. Waxaa kusoo shubay 116 qof. 116kaas qof, qof kasta awoodiisuu kusoo shubay. 0.5 baa ku jira, $1 baa ku jira, 1000 baa ku jira, 500 baa ku jira, boqolaal baa ku jira. Lacagtaas totalkeeda ugu dambeeya, qof kasta sidaa u jeedaan halkan waxaa ku yaala qof kasta nambarkuu lacagta kasoo diray, dalka uu kasoo diray, muxuu ahaaye lacagta uu soo diray tiradeeda iyo guud ahaan. Sidaasaan walaalayaal idinkugu soo print garaynay si aad ugu qanacdaan sadaqadii aad usoo dirsateen caruurtiina in ay gaartay. 116kaas qof, muxuu ahaaye, oo lacagtaas soo diray, totalka ay kusoo shubeen Sahalka, taleefanka Sahalka oo Goolisa, waxay noqotay 13,588.51. Intaasay noqotay. Waxaan kale oo rabaa inaad indhihiina aan idinku tuso accountkii Sahalkaayo aan furnay. Waxaan u furnay idinka, waxaan usoo gadnay taleefonka idinka. Waxaa ku jiray nambarkii, passwordka ilaa iyo hadda aniga unbaa haya. Lacagta kusoo dhacdayna waxa weeyaan waa 13,688.51. Boqolkii ugu dambeeyey saaka ayuu kusoo dhacay. Markaas taleefonkana waxaa waaye wuxuu kuu muujinayaa in, muxuu ahaayey, lacagta halkaas ay kusoo dhici jirtay. Aana soo print garaynay si aan u ogaano muwaadiniintii walaalahayo soo diray. In alle intii kusoo dhacday accountkana sidaasoo kale ayaan usoo print garaynay. Walaalayaal, waxaa jirta oo kaleeto lacag ah $10,000. Waxaa soo diray gabar la yidhaahdo Madaam Jawaahir Cabdulqaadir. Jawaahir Cabdulqaadir waa guddoomiyaha Puntland ee UK. Jawaahir lacagtaas waxay kasoo aruurisay Ingiriiska keliyaha bay kasoo aruurisay, London bay kasoo aruurisay. Accountka ay nagu soo gaarsiisay 10,000-na waa kana, 10kaas kun bay noo soo dirtay. Marka la isku daro lacagtii Sahalka noogu soo dhacday, 10,000 oo ay Jawaahir Cabdulqaadir kasoo dirdhay Ingiriiska iyo lacagta kusoo dhacday bangiga kusoo dhacday, guud ahaan tiradeedu waxay isku noqotay 35,108.23. Lacagtaas waxaan rabnaa inaan ku wareejino wasiiradda haweenka, maadaama dowladda Puntland ay u igmatay caruurta iyo dhallaanka. Waxaan rabnaa lacagtaas inaan ku wareejino. Waxaan rabnaa inaan ugu wareejino madal weyn oo ay fadhiyaan saraakiishii ay ka geeriyoodeen, muxuu ahay, ciidamadaas geeriyooday oo agoontooda maanta aan rabnay inaan ciidsiino. Goob ay joogaan guddigii taakulada ee Puntland ay goobjoog yihiin, goob ay joogaan dhalinyaro la shaqeeya, isla markaasna ku hadli doona afka Faa'iso iyo Maymuun oo ah la yiraahda Puntland First, iyaguna goobjoog bay ahaanayaan si ay u ogaadaan lacagtii saaxiibadood ay qeybta ka ahayn ururinteeda in aan wareejinay. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan xilkii wuxuu ku wareegayaa wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Wasiiradda waxaa la jooga Shukri oo annaga nala jirtay oo ahay dadkii lacagtan wax kasoo aruurshay. Waxaan rabnaa inay lacagtaas wada gaarto dhammaan agoonta Puntland oo dhan, gobol kasta. Lacagtan cid kasta ha soo aruuriso, laakiin lacagtan waxa waaye waxaan ugu talagalnay agoon meel kasta uu joogo oo ku dhintay. Hadduu shala dhintay aabihiis, waxa weeyaan maanta lacagtan waxbuu ku leeyahay. Ma aha lacagtan keliya lacagta ay muxuu la siin doonaa. Culummada aruurisay, dowladda Puntland baa qorshe ugu talagashay, muxsiniin badan oo kaloo reer Puntland ah. Intaasoo dhan macnaheedu waxa waa in agoontaas laga farxiyo, kuwa kale oo dagaal kusii jiraan inay arkaan in dadkooda ay garab taagan yihiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo labadaas gabdhood oo muxuu ahaaye runtii dadaalka badan muujiyey. Waa la socotaan meelaha lacagta laga soo aruurinayey, saacaduhu waa kala duwan yihiin. North America oo kale marka anagu habeenaan ku jirna, iyagu maalin bay ku jiraan. Qofka marka ka qareemaya in lacag la aruuriyo waxa waaye waa inuu habeenkaas oo dhan u soo jeedaa. Habeeno badan bay soo jeedeen.
Muxuu ahaaye, shaki badan ba iyaga laftirkooda la gashay lacagta, muxuu ahaayey, meesha ay geyn doonaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa gabdhahaas lacagna ma qabanin, shaqana kuma ay lahayn, keliya qareemad bay ku jireen. Lacagtan anigaa hayay, anigaa accountka, muxuaha, mobileka ama soo gaday ku hayay, anigaa soo print gareeyey. Maantana aan raba inaan idinka qanciyo lacagtaas iyadoo sideeda ah inaan ku wareejin doono gacantii loogu talagalay. Kadibna waxaad arki doontaan munaasabadaas weyn oo madaxda oo dhan kasoo wada qayb gasho, iyadoo lacagtii lagu wareejiyey, iyadoo kadibna qof kasta accountkiisa loogu diray. Waa la yaqaanaa agoon kasta nambarkiisa, waa la yaqaanaa tiradooda, waa la hayaa liiskooda. Qof kasta waxaa loogu dirayaa sahalkiisa. Mar labaad ayaa waxaanu samayn doonaa shir jaraa'id oo lagu sheegayo tirada lacagtaas la gaarsiiyey iyo inay lacagtii wada baxday, iyo iyadoo documentary ah oo muxuu ahaayey sida halkan aan kugu soo bandhigay oo kaleeto aan ugu soo bandhigay. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo gabdhihii iyo wiilashii u dhabar adeygay oo aan muxuu ahaayey lacagtaas soo aruurshay. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, hawl kama daaleen, weli waa hugadii caruurtaas idinka idin sugaysaa. Waxaa idin leeyahay wixii aad bixiseen ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Meel fiican bay idiin gashay. Meel waxaa jirta Ilaahay uu ogyahay qof kasta waxa uu baxshay oo muxuu ahay magaciisa uusan ka qarsoomaynin. Uma baahnin maanta inaan magacyo sheeg sheegno, uma baahnin inaan wixii aan bixinay aan muxuu ah naadino. Keliya ujeedada aan ka leenahay waxaa waaye inaan idin cadeyno, idin kalsooni gelino in labadaas gabdhood iyaguna wax ka qareemaya lacagta, inay lacagtii ay idinka qareemeen ay gacanteeda ku jirto, inaan idin tusno mid walba meesha kusoo dhacay. Waa jeclaan lahayn inaan idin wada akhrino inta soo didhay, laakiin looma baahno. Sadaqadu waxay ku khayr badan tahay inay qarsoon tahay. Lacagtaas waxaad u bixiseen agoontaas halkaasa idin taallaa, Ilaahay khasnadihiisa idinkugu jirtaa, idinkana miisaan iyo xasanaad badan Allah idin siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo iyada laftirkeedu garab istaag badan iyo dhiirigelin badan ciidamada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maayarka cusub ee gobolka Bari, Doctor Cabdiraxmaan Jinac. Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland oo dhan ugu bishaareeyo in muxuu ahaay agoonta Calmiskaad loo dhisayo xarun weyn oo ballaaran oo ah tii Lafoole oo kale, jaamacadda Lafoole, muxuu ahaay xaruntii agoonta ee Lafoole oo la geyn jiray agoontii aabbayaashood dhinteen, oo ah dadka maanta ugu mudan oo wadanka oo dhan ka shaqeeya. Waxaan rajeynaynaa xaruntaas inay u noqon doonto meel saldhig u ah agoontaas ay kasoo baxaan wiilal iyo gabdhaba. Waa bilaaban tahay, shaqo badan baa laga qabtay, howl badan baa socota. Kolleyna garab istaag bay nooga baahan doontaa si ay u noqoto xarun weyn oo qurux badan oo u shaqeysa muxuu ahaaye agoontaas. Taas intaasna waa bishaareynaan raba inaan idinkugu bishaareeyo. Mahadsanid.